Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Luulu Axmeda oo magacay ku hadlaaya iyo magaca ururka Midnimo ku hadlaaya, gabdhaha ururka Midnimo, waxaan halkan tacsi uga dirayaa walaalkeenii Idris Arnaoud oo ku geeriyooday wadan toddobaadkii hore wadanka Jabuuti. Waxaan u dirayaa naxariistii jannada Ilaahay inuu ka waraabiyo ehladii iyo qaraabadii iyo wadankii Jabuuti iyo madaxda iyo qaranka ayaan tacsi tiiraanyale u dirayaa. Waxaa naga baxay nin muhiima oo aada iyo aada lafdhabar uga ah dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa janno farduuso inuu ka waraabiyo walaalkeen Arnaoud. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.